Dowlad Soomaaliyeed inay Qur-aanka hor u qaado oo ay dad ku tartan siiso, oo macnaheedu ay tahay dadkii iyo dowladdii iyo diintii oo la isdhexgeliyo. Waa waxaan soo gudubnay oo culummada la raacdaysanayo, oo culummada waa kuwaan ah, culummada la raacdaysanayo, diinta la raacdaysanayo, kutubada la raacdaysanayo yaa laga soo gudbay. Qur-aanka xifdigiisa iyo dhallinyarada oo lagu dhiirigeliyo, oo weliba haddana sanadla ah oo aanan sanadna baaqanin, oo la laasimo oo mar walbeeta soo laalaabta, arrintaasu bogaadin ay u baahan tahay. Waxaan u imid ama aan u istaagay waa inaan bogaadiyo. Kelmadaydu intaas kama badna. Waxyaabaha ee runtii awooddeenna iyo dadnimadeenna ay ku jirto waa inta aan Qur-aankaas kor u qaadno, waa inta aan Qur-aankaas kor u qaadno, weyneynta aan weyneynayno. Marka wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha waa ku mahadsan yihiin runtii. Arrintaas way kasoo dhalaaleen, meel bay uga soo baxeen, waajibkoodii waa guteen. Waxaan leenahay ayaga jasaakum Allahu khayran. Wax wanaagsan oo noo wada taagna ay qabteen. Waa mararkii ugu horreysay oo ma ogtahay dowladda Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed inay Qur-aanka hor u qaado oo ay dad ku tartan siiso, oo macnaheedu ay tahay dadkii iyo dowladdii iyo diintii oo la isdhexgeliyo. Waa waxaan soo gudubnay oo culummada la raacdaysanayo, oo culummada waa kuwaan ah, culummada la raacdaysanayo, diinta la raacdaysanayo, kutubada la raacdaysanayo yaa laga soo gudbay, yaa la joogi jiray. Marka maanta iyadoo loo xafladaynayo oo loo dabaaldegayo oo runtii loo taagan yahay oo la isugu imaanayo, macallimiintii qaaliga ahay, Shariif Ibraahim horteyda ka muuqda iyo macallimiinta dhammaan. Marka arrintaas runtii arrin lagu farxo waaye. Maalinkuna maalin Ramadaan waaye, saacadihii ugu dambeysay. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waa ku mahadsan yahay ricaayada oo intaas loo soo ricaayadeeyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa cudur daarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.